Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa shabakada wararka Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay. Qodobo muhiim ayaan qaybtan ku eegi doonaa. Waxaa ugu waaweyn, hogaamiyaha cusub ee dalka Iiraan Mujtaba Cali Khamenei ayaa la soo warinayaa in lagu qalay guriga madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, kadib dhaawacii ka soo gaaray weerarka Israa'iil iyo Maraykanku ku qaadeen caasimadda waddanka Iiraan. Diyaarad militari oo qaasa miyaa looga qaaday Taxraan lagu geeyey ee Moscow? Warbixinta cusub ee la helay ee ku saabsan dhaawaca hogaamiyaha cusub ee Iiraan iyo qalliinka lagu sameeyey, warbixin laga qoray ayaan eegi doonaa, iyo xog markaasi ku saabsan dhaawaciisa. Dowladda Jabuuti oo ciidamo usoo dirtay Soomaaliya kadib kulankii Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhacay dalka Jabuuti, halkee la geynayaa ciidankan? Xog kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka madaxweyne Trumpna waxay sheegeen inay filayaan in colaadda ka taagan Iiraan ay ku dhammaan doonto muddo 2 toddobaad oo soo socota oo hadda kadib. Militariga Israa'iilna waxay sheegeen inay dileen Moxamed Maajid oo ay ku tilmaameen nin markaasi la shaqaynayay Iiraan laguna dino Falastiin. Marinka Hormuus, mas-uuliyiin badan oo ka tirsan maamulka Trump ayaa isku dayaya inay yareeyaan welwelka ku saabsan xirnaanshihiisa, halka madaxweyne Trump uu ku dhawaaqay Maraykanku inuusaba adeegsan marinkaas, dalalka adeegsana looga baahan yahay inay difaacaan. Taasi waxay kuu muujinaysaa quus ku saabsan dagaalka iyo marinkan muhiimka. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa. Waa 16-ka bisha Maaj. Kula wanaagsan akhyaaray, soo dhowaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilowna warbixinteenna. Sida lagu daabacay warbixin warbaahinta markaasi laga leeyahay dalka Kuwait ee lagu magacaabo ee Aljarida, waxaa lagu daabacay warbixin sheegaysa wiilka uu dhalay hogaamiyihii la dilay Ayatullaahi Cali Khamenei in si qarsoodiya loogu qaaday dalka Iiraan si loogu sameeyo qalliin gaar ah oo aada loo qariyey. Warbixintaas sidoo kale waxaa lagu daabacay wargeeska Dasaan. Sida warbixintu sheegtay, howlgalka daadguraynta ayaa lagu fuliyey sir aba si sira oo aada loo qariyey, iyadoo hogaamiyaha cusub ee Iiraan lagu qaado diyaarad military oo uu leeyahay Ruushku, loona qaado magaalada Moscow ee dalka Rushiya. Wargeesku waxuu tilmaamay in safarkaas uu ahaa mid aada loo qariyey, warbaahintana markaasi aysan ogeyn xitaa Iiraan, taasoo ah in si bareefada loo qaaday kadib dhimashada Ayatullah Cali Khamenei iyo dhaawacii soo gaaray isaga. Warbixinta ayaa sidoo kale sheegtay in hogaamiyaha cusub lagu sameeyey qalliin lagu tilmaamay mid guul ku soo dhammaaday, waana qalliinada sida la sheegay aadka ugu cuslaa, waxaana lagu qalay qasriga madaxtooyada oo isticmaalo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Xogtu waxay sheegaysaa qalliinkaas in lagu guulaystay. Weli ma xaqiijin inuu ku sugan yahay Moscow iyo inuusan ku sugnayn, laakiin xogtu waxay leedahay Mujtaba waxaa lagu qalay guriga madaxweyne Putin. Qalliin culus ayuu galay, maalmo ayuu ku jira qalliinkaas, waana lagu guulaystay sida ku xusa warbixinta. Wargeeska markaasi ka soo baxa dalka Kuwait ee la yidhaahdo Al Jarida iyo sidoo kale warbaahinta Dasaan ayaa labaduduba waxay sheegeen macluumaadkan inuu yahay mid aada loo xadiday, balse laga soo xigtay ilo sare oo ka tirsan hoggaanka golaha kacaanka Iiraan, taasoy ku tilmaameen in hogaamiyaha weli aan la ogeyn halkuu ku sugan yahay. Warbaahinta Ruushka iyo dowladduba maysan xaqiijin. Sidoo kale warbixintu waxay muujinaysaa in arrintaasi marka dhanka kale laga eego qorshaheedu uu ahaa mid loo fuliyo sidii loogu talagalay. Wararku waxay xaqiijinayaan in isbedello kala duwan ay dhici doonaan, taasoo ku saabsan hogaamiyaha cusub ee Iiraan. Hogaamiyahan oo dhowaan loo magacaabay inuu markaasi bedelo booska aabihii oo dagaalka ku dhintay ayaa imika muujinaya in dagaalka la laba jibaaray kadib fariintiisii dhowaan madaxweynaha dalka Maraykanka Trump, hogaamiyaha Israa'iil Labaduba waxay sheegeen in hogaamiyahaas aysan ogeyn halka uu joogo, halka Trump laga soo xigtay in xitaa ay suurtagal tahay in hogaamiyahaasi shaki uu gelinayo noloshiisa. Taas ayaa loo arkaa isbedelo waaweyn. Waay, dhanka kale ee aan dib u eegno war kaloo ku saabsan hogaamiyaha Israa'iil. Sida warbaahinta lagu daabacay, kadib muuqaalkii uu soo duubay hogaamiyaha Israa'iil oo uu ku muujinayay farihiisu inay shan yihiin, inuu caafimaad qabo, inuu nool yahay, in la dilin guud ahaanba, warkaasi war kalaa ka daba yimid. Waxaa la leeyahay xubno sirdoonka yacni Iiraan u dhadhow ayaa xiriiro kala duwan la sameeyey maqaaxida uu kafayga ka cabay Benjamin Netanyahu aba uu ka iibsadayba. Warbixintu waxaa la sheegay in maqaaxida laga helo xog sheegaysa muuqaalka inuu ahaa sanadkii 2024-kii oo hadda uusan ahaynba. Arrintaasi waxay shaki iyo jahwareer kala gelinaysaa sax ahaanshiyaha muuqaalka la sii daayey ee Israa'iil, balse ma jirto isbeddel dhaba oo xaqiijinaya. Laakiin xog kooban ayaa warbaahinta Iiraan ku sheegtay in muuqaalkaasi uu yahay mid 2024-kii ah, sidaasi daraaddeed inuusan muuqaalku hadda ahaynba. Taasina waa shaki cusub, iyo sidoo kale waxaa dhici kara in arrintaasi ay tahay suurtagal aba loo qaateen. Hogaamiyaha Iiraan waa hogaamiyaha Israa'iil ayaa muddooyinkii dambe waxaa markaasi uu ka soo muuqanayay ee warbaahinta isagoo adeegsanaya ayaa wuxuusan ka soo muuqan warbaahinta, balse wuxuu adeegsanayay qoraallo lagu daabacaya bartiisa gaarka. Taasina waxay muujinaysaa yacni noloshiisa oo shaki la geliyey guud ahaanba. Ma jirto xaqiijin rasmiya oo warkaasi ku saabsan, dib aanse ka faahfaahi doonaa wixii ka soo baxa. Wararka kale aynu eegno. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka madaxweyne Trump ayaa sheegay inay filayaan colaadda ka aloosan ee guud ahaan Bariga Dhexe inay qaadan doonto kaliya 2 toddobaad oo hadda kadib. Trump dhowaan waxuu sheegay 4 toddobaad dagaalka in loogu talagalay. Iiraanna waxay ku dhawaaqday dagaalka dabcan ay bilaabeen reer galbeedku in iyadu ay leedahay go-aanka lagu soo afjaray, taasina ay tahay qodob iyagu un wax laga weydiinaysan jirin cid kale oo wax laga weydiinayo. Warbixintu sidoo kale waxay intaasi ku daraysaa in saaxiibada madaxweyne Trump ay ku cadaadinayaan dagaalka in lasoo afjaro. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in la filayo colaadan in sii socoshadeeda khasaare u tahay Maraykanka. Dhaqaaleyahano ayaa ka digaya qalqalka ku yimid sahayda shidaalka ee Bariga Dhexe inuu sababi yacni inuu sababay hoosu dhac dhaqaale. Isla waqtigaas militariga Israa'iil ayaa sheegay inay qorshahooda militarigu soco karo ugu yaraan 3 toddobaad oo horleh. Taasi waxay muujinaysaa isbedelada la filo karo iyo filashada laga qabo dagaalka guud ahaanba. War kale waxa uu sheegaya ciidamada Iiraan inay markaasi soo rogeen amar daadgurayn oo ku wajahan Dubai, marinadan oo xaafad ka mid a xaafadaha dabaqida sare Dubai. Amarkan ayaa yimid kadib markii jasiiradaha lagu magacaabo Muus iyo sidoo kale Qaraj laga soo duqeeyey Dubai, laguna duqeeyey gantaalo la sheegay inay yihiin kuwa madaxyada badan, taasoo muujinaysa inuu ka dhasho khasaare kala duwan. Warbixintu sidoo kale waxay sheegaysaa isbeddelka ku yimid dagaalka inay suurtagal tahay sii socoshadiis, dabcan la bixinaya digniino cusub oo Iiraan dhankeeda ka imaanaya. Marinka lagu magacaabo Hormuus, mas-uuliyiin badan oo ka tirsan maamulka madaxweyne Trump ayaa isku dayaya inay yareeyaan walwalka ku saabsan xirnaanshiyaha wax ku oolka ah ee marinkan oo ay Iiraan xanibtay, iyagoo sheegay dalal kale ay u badan tahay inay markaasi ka caawi doonaan dib u furista marinkan muhiimka. Warbixintu waxay leedahay Trump waxa uu yidhi isticmaalka marinkan ee Maraykanku waaba kooban yahayba, sidaasi daraaddeed dalalka sida joogtada u isticmaala ayaa la rabaa inay furaan. Innagu kuma tiirsanay marinkan, ayaa laga soo xigtay madaxweynaha Maraykanka. Taasi waxay kuu muujinaysaa quus ku saabsan Trump inaysan u suurageli karin dagaalkan inuu sii wado guud ahaanba. Arrimahaasi ayaa sidoo kale la aaminsan yahay in isbeddel ay ku keeni karaan, waxaana sidoo kale dhici kara tallaabooyinka la qaaday weji cusub inay yeeli markaas u yeeli karaan dagaalka. Afhayeenka Ilaalada Kacaanka Iiraan oo la hadlay telefishinka dalka Iiraan ayaa si kaftan iyo jees jeesa uga hadlay qiimeynta ay sameeyeen hay'adaha sirdoonka Maraykanka ee ku saabsan xaaladda dalka Iiraan. Waxa uu yidhi in Maraykanku ay qiimeeyeen haddii uu dhinto hogaamiyihii sare Iiraan, dalkan inuu geli doono burbur siyaasadeed Iyo mid military, balse arrintaas ma dhicin. Isagoo weliba qoslay waxau yidhi waxa kale oo inay markaasi sirdoonka Maraykanku ay filayeen dagaal kooban oo muddo kooban socon doono, islamarkaana aysan Iiraan ku lug yeelan doonin dagaal ka dhaca guud ahaan gobolkan ee ballaaran guud ahaan. Waxaa sidoo kale uu ku saadaaliyey in fawdo deg dega ay ka dhalan doonto gudaha Iiraan ayay filayeen reer galbeed, islamarkaana la dhisi doono isbahaysi caalami oo weyn oo iyagu ay hogaaminayaan, laakiin innaga qorshaheenu wuxuu ahaa mid qarniyo ka hor la dejiyo, la diyaariyey, kii uun baan ku dhaqmaynaa, ma jirto isbeddel. Sidaasi waxaa sheegay taliyaha. Arrintaasi waxau ku macnay qiimeynta Maraykanka iyo fashilka ka soo gaara dagaalkan inaysan suurtagal ahayn. Wuxuu sidoo kale yidhi markabka dagaalka ugu weynaa dagaalka la soo geliyey ee Abraham Lincoln ayaa dib u gurasho sameeyey guud ahaanba oo dagaalka ka baxay, taasoo muujinaysa sida uu ku dhawaaqay isbeddel ku yimid dagaalkan iyo sidoo kale sii socoshadiis inay jaangoysay dowladda Iiraan. Iiraan waxay ka digtay weerar lagu sheegay mid markaasi la sameeyo oo dusha loo saaray Iiraan, taasoo ku tilmaamay mid aan la qaadan karin, la aqbali karin, suurtagalna aan noqon karin guud ahaan. Waa sida ee uu ku nuxnuuxsaday ee afhayeenka ciidamada. Wararka kale aynu eegno. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan waxa uu sheegay dhankiisa in Taxraan ay diyaar u tahay wadahadal inay la gasho dalalka danaynaya, doonaya marinkan in la furo si nabadgelya, laakiin Maraykan iyo Israa'iil iyo xulufadooda Yurub aysan qayb ka ahayn. Militariga Israa'iil waxay sheegeen inay duqeyn ku dileen in ka badan 200 oo bartilmaameed maalintii lasoo dhaafay, iyagoo sheegay weerarka inuu ku wajahan yacni in lagu wajaha gantaalada balastiga Iiraan iyo sidoo kale nidaamka difaaca cirka galbeedka iyo bartamaha dalka. Iiraan dhankeeda waxay sheegtay in in ka badan 1300 oo qof lagu dilay Iiraan taniyo markii uu dagaalku bilowday. Sidoo kalena ugu yaraan 850 qof ayaa lagu dilay Lubnaan tan iyo markii Israa'iil ay halkaasi ka bilowday dagaalka, taasoo muujinaysa filashada laga qabo dagaalkan, isbeddelka dhici kara iyo tallaabooyinka la qaaday. Wararka kale aynu eegno ee ku saabsan Bariga Dhexe. Madaxweynaha Maraykanka ayaa lasoo warinaya inuu markaan la kulmayo cadaadis marla arag, taasoo uga imaanaysa gudaha dalka Maraykanka dhinaca siyaasiyiinta mucaarad. Ayaa la sheegay inay bilaabeen abaabul joogto ah oo loogu magac daray mid markaasi lagu badbaadinayo dalka Maraykanka, kadib isbeddel ku yimid filashadii laga qabay xabajoojin in uu ku soo rogo guud ahaan Bariga Dhexe. Arrintaasi waxay yaraysay filashadii laga qabay sii socoshada dagaalkan iyo natiijooyinka ka dhashay guud ahaanba. War kale oo muhiim ayaa sheegaya in sidoo kale ay jiraan tallaabooyin la qaaday, taas ayaana ah tallaabooyinka la qaaday inaysan u suurageli karin isbeddel in uu ku yimaado guud ahaan. Way hagaag, warkaasi wixii ka soo baxa dib ayaan ka faahfaahin doonaa, jaalayaal. Wararka kale aynu ku soo koobno. Dowladda Jabuuti ayaa ciidan usoo dirtay Soomaaliya. Ciidankan ayaa la sheegay kadib kulankii madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jabuuti ay ku yeesheen dalka Jabuuti. Ciidamadan ayaa ku biiraya ciidanka AUSSOM, laakiin waa ciidamo gaar ah, waxaana la filayaa in saacada kadib ay kasoo degaan gudaha garoonka Aadan Cadde, siday xaqiijiyeen saraakiishu. Waana guutada 13aad ee Hiil Walaal loogu magac daray. Saraakiisha ayaa sheegay in ciidamadan cusub ay qayb ka yihiin qorshe lagu xoojinayo howlgalka ciidanka ee Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka lagula jira argagixisada. Wararka ayaa tilmaamaya in ciidamadan la gey doono deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, dowlad goboleedka Hirshabeelle, halkaas oo ay uga beeri doonaan ciidanka Jabuuti. Saraakiil ka tirsan ayaa sidoo kale sheegay ujeeddada ugu weyn ee ciidamadan loo dirayo inay tahay in la xoojiyo ammaanka, isla markaana la kordhiyo howlgalka ka dhanka nabadiidka. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn khiyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga.